Allaha u naxariisto, waa geeriyooday Maxamed Ibraahim Gaabo walaal, waa xaqiiqo inuu dhintay, Allah u naxariisto. Dhaawac culusaa gaaray markii hore, hase yeeshee wax yar kadib waa nafacay walaal.
Marka weriye noocee uu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray oo kamid ahaa wararkii uu soo gudbin jiray?
Wararka TV-ga ayuu akri jiray. Haddii Alla ku roon yahay, weriyaasha ugu fiican weriyaasha ayuu kamid ahay. Wuxuu kamid ahay weriyaasha waxbartay oo aqoonta leh oo lagu kalsoon yahay, oo haddii Alla ku roon yahay ku dadaalay inay aqoontooda dhisaan ayuu kamid ahay. Marka wuxuu ahay newscaster ayuu ahay oo warka ayuu akri jiray. Sidaas ayuu ahay, macalinna waa ahay oo haddii Alla ku roon yahay macalimiinta jaamacadaha wax ka dhigay kamid u ahay.
Marka qaraxa waxaa la sheegay in baabuurkiisa loogu xiray, xagee buu ka yimid oo la tuhmaya in gaariga loo marka loogu xiraayo qaraxa uu yaalay?
Walaal, meesha gaariga wax lagula xiray lama ogaan karo, hase yeeshee wiil ay saaxiib yihiin iyo caruur yaryar oo weriye kale oo ay saaxiib yihiin caruurtiisa ayaan maqlay inay gaariga raaciyeen oo kolleyba uu soo booqday. Hase yeeshee intii kale waa ka badbaaday, asaga unbaa waktigiisa.
Marka xaggee deganaaha u socday?